Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibaha qiimaha badan, kusoo dhawaada muuqaal kale. Maanta waxaa idinla wadaagi doonaa saddex go'aan kuwaasoo nolosheeda si gebi ahaanba u bedelay. Waxaa laga yaabaa in muuqaalkan qof idinka mid ah uu u noqdo dhiirigelin, qof kalena uu u noqdo cashar, qof kalena uu u noqdo xasuusin. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe, like ka iloobin si muuqaalka uu meel dheer u gaaro. Go'aankayga koowaad ee aan ka shalaynaynin qaadashadiisa wuxuu ahaa in mas-uuliyadda nafteyda iyo nolosheeda aan si buuxda u qaato. Waxaa jiri jiray waqtiyo aan ku eedeyn jiray dadka kale, xaaladaha iyo nasiib xumada. Laakiin maalin ayaan istaagay oo aan is idhi, haddii aan doonayo mustaqbal fiican, waa inaan aniga iska bilaabaa. Go'aankaygii labaadna wuxuu ahaa inaan ka fogaaday wax kasta oo i dhaawacaya. Waxaa ka mid ahaa caadooyin xun, fikrado taban, iyo xitaa dad igu qasbi jiray waqti lumin. Markii aan bartay in aan dhaho maya, waxaan helay xorriyad aan horay u arag. Noloshaada waxay noqonaysaa sida dadka aad u ogoshahay in ay galaan qalbigaaga. Go'aankaygii saddexaad wuxuu ahaa in aanan weligay ka joogsan waxbarashada. Waxaan aqriyay buugaag, daawaday muxaadarooyin iyo boodhkaasyo badan, ka bartay qaladaadkayga. Maalin baa meel ku arkay buug yar kaasoo i baray sida waqtiga loo maareeyo. Tan iyo maalintaas, nolosheeda oo dhan way isbeddeshay. Maskaxdaada haddii aanad quudin, waxay bilaabaysaa inay ka dhimato gudaha. Saaxiibayaal, noloshu waa safar. Go'aamada aan maalin walba qaadano waxay dhisaan jidkeena. Waxaa laga yaabaa inaad maanta qaadato hal go'aan oo mustaqbalkaaga kuu bedela sidaad u nooshahay. Saaxiibayaal, noloshu waa safar ay ka buuxaan casharo iyo go'aano. Saddexdii go'aan ee aan idinla wadaagay maanta maysan ahayn kuwo fudud, laakiin waxay ii noqdeen jidkii aan ku helay xornimo. Xasuusnow, qof kasta oo idinka mid ah wuxuu awood u leeyahay inuu maanta qaato go'aan yar oo beri bedeli kara. Ha sugin xaalad kugu qasabtay inaad go'aan qaadato, ha sugin waqti kale, hadda bilow. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, adiga ayaa like iyo subscribe saari doono. Waxaan jeclaan lahaa inaan commentigiina aqriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.